Hanti lacageed muslimiinta yaa ka lacag badan? Imise bilyan baynu kubad ku ciyaarnay maalin dhaweytoole? Ya caagadii horaynu buufinay, rag waaweyn la yidhi eryada caagad la buufiyey. Imise bilyan oo dollar baynu ku dhisnay? Maanta afartii qof ee adduunka kaa soo horbaxa qof baa muslin ah. Waa statistic. Statistic been ma sheego, markaa waa numberku been ma sheego. Yacni maanta muslimiintu waa rubci alcaalam, waa rubci alcaalam. Afar qof hadday kaa soo horbaxaan qof baa maxay xaadir alcaalam alislaami. Muxaadaro Sheekh Siciid igu yidhi 40 daqiiqo, 40 daqiiqo ku akhri. Ninkaasi 100 sano maanta laga joogo. Caalamka islaamka ka sheekayntiisu waa xaqiiqo dhab ah oo ma aha shay haddiiba kuu roo yahay khayaal ah ma aha. Waa dad Ilaahay uu kulansiiyey, caqiidadoodii mid uu ka dhigay, ilbaxnimadoodii shalay uu laydinka sheekeeyey Ilaahay mid uu ka dhigay, taariikhdoodii Ilaahay mid uu ka dhigay, juqraafiyadii xaggii dhulka Ilaahay maxay toolay meel ay wada degan yihiin oo xiriirsan badankoodu, masaalix dhaqaale ay ka dhaxayso, masaalix siyaasadeedii ay ka dhaxayso. Markaa ka hadalka caalamka islaamigu khayaal ma aha, wax inaga foga maayna, waa shay waaqico nolosheenii maxay toolay taabanaya. In badan waxay isku dayeen, welina isku dayaan cadowga islaamka iyo muslimiintu. Taasina waa xaqiiqa, islaamku ka diin inuu cadow leeyahay, muslimiintuna ka dad inay cadow leeyihiin. Taasina waa xaqiiqo aan la inkiri karaynin. Quruuntii ugu dambaysay ama quruuntii ugu dambaysay iyaguna waxay culayskooda waxay saareen caalamka islaamka ee caqiidada iyo taariikhda iyo juqraafiyada iyo danaha dhaqaale iyo danaha diimeedba uu ka dhexeeyo, taariikhdooduna ay midka ay tahay. Waxay isku dayeenoo juhdi weyn geliyeen cadowga islaamka iyo cadowga muslimiintu in aanay marnaba dadkaasi isku imanin, isku imaansho midaysan, ama dhaqaalaha ku midoobaan ama siyaasadaha ku midoobaan. Taana waxay ka dagaalameenoo juhdi weyn bay gaaladu iyo kufaartu iyo inta gaalada u shaqaysa ay ka shaqeeyeen. Waxay juhdi badan geliyeen dhowrkii boqoloo sano ee ugu dambeeyey muslimiintu inay kala qobqobnaadaan, xuduudo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo inta la halmaala ay abuureen in looga dhigo maxay tole diin, qawaaniin aanu Ilaahay soo dhaadhicin oo shareecadiisii aan ahayn in la geeyo maxaakimtooda iyo in la geeyo meelaha ay isku xukumaan, heshiisyo waaweyn oo dawli ah in lagu dabro si aanay marnaba aanay iyagu maxay tole iskugu imanin. Taasina waa shaqo laga shaqeeyey. Sawirka Ilaahay uu sawiray ummaddan ummatulislaam ama caalam alislaam inay mid yihiin, Ilahayna Qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacala, nabiguna waa ka sheekayey sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa lagu walaaloobayaa diin iyo caqiide iyo iimaan inay tahay buu Ilaahay sheegay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ku dhega xadhiga Ilaahay dhammaantiin, ha kala tegina, xuska Ilaahay badiya oo xasuusta xilli idinka oo cadow ah oo qabiil qabiil iyo reerreer isku haysta Ilaahay idiin soo saaray nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, diintii uu wadayna aad ku midowdeen, quluubtoodiina quluubtiiniina Ilaahay ku mideeyey. Miyaydaan galladii Ilaahay walaalo muslina ah ku noqonin? Waa galladnimo taas. Nebiguna waa sheegay sala Allahu calayh wasalam cilaaqada muslimka ka dhaxaysa midab iyo juqraafi iyo xad iyo xuduud iyo af midnaba inaanay ahayn. Muslimku waa muslimka kale walaalkiibuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ma dulmiyo, ma dhiibo. Qofka ka shaqeeya walaalkiisa muslimkaa danihiisa, Ilaahay baa isagana danihiisa u quma. Qofka muslim ka fayda kurbad ama xanuun ama dhib haysata, Ilaahay baa isagana kurbadaha haysta ka siiba subxaanahu wa tacaala. Qofka qof muslim ah astura, Ilaahay baa astura isaga dhaarta yowma alqiyaama. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya cilaaqada qotada dheeree weligeed jiri doonto muslimiintu intay doonaanba ha isku jiraan juqraafikal ahaane: ha isxasidina, beeca ha isku eryina, dhabarka ha isku jeedinina, ha isnicina, kiina wax iibsanayo ka kale sicirka ha ku dallicina, walaalo muslin ah noqda. Muslimku waa muslimka walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Saddex jeer buu wuxuu yidhi: ataqwaa haahunaa, ataqwaa haahunaa, ataqwaa ilaa haahunaa. Laabtiisa aanu farta ku fiiqay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muslim waxaa ugu filan dembi inuu walaalkiisa muslimka inuu xaqiro oo uu hoos u yaso. Muslin oo idile muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Dhiiggiinu waa idinka xaaraan, maalkiinu waa idinka xaaraan dhexdiisa, cirdigiina iyo sharaftiinuba waa idinka xaaraan.
Nusuusahaasoo soo koobi kareen farabadni awgeed ay fara badan tahay. Waxa uu Islaamku u sameeyey xayndaab weyn ayuu u sameeyey inay muslimiintaasi meel kastoo adduunka ay ka joogaan uurka iyo qalbiga iyo maanka iyo maskaxdaba walaala inay ka yihiin. Nusuusta Qur-aankuna taasaa ka buuxda, sunnada nebiguna saasuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha isjiita, ha colaatamina oo ha kala tegina. Haddaad murantaan, fatafshaluu, waydin fashilmiyo, waydin banjari. Haddaad banjartaanna, watadhaba riixukum ay quwatukum, midnimada wax lagu yahay. Haddaad taa weydaanna, muslimiinay, waydin jabiyo cidlaa la idinka heli doonaa. Caalamka islaamigaen ka hadlayna iyo tilmaamaha aan ka sheekaynayna ee nusuustu ay ka hadashay waa caalam xaqiiqi ah, ma aha khayaal, imagination ma aha, science fictionna maaha, filmadan kuwa dayaxa taga oo dad dayaxa ku nooloo Islaam la yidhahdo ka soo sheekayn doona maaha. Waa xaqaa'iq dhab ah oo maxay tolay taagan. Ha kala duwanaadaan dowlada, ha kala ahaadaan, calama ha kala yeeshaan, ha joogaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay joogaan sida caalam almasiixi u joogo. Caalam almasiixi waa joogaa. European Union buu yeeshay, waa caalam almasiixi. Dhowr iyo 20 dowlad Yurub baa isku tegey, waa caalam masiixi ah. Oo markay Turkigu ay dooneen inay ka qayb galaan European Unionka, toos baa loogu yeedhay Turkidii. Waxbaa idiin dhiman baa la yidhi. May, maxaad doonaysaa? Waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen, annagu ila geographical ahaan halfna Asian ku naalnaa, halfna Yurub baanu ku markaa geographical European baanu nahay. Markaa de haanu European Unionka ka mid noqonno. Hoos baa loogu sheegay, kor looguma sheegin. Markaas waa dhegaysta baa la yidhi, meeshan aad u soo socotaan waxaa la yidhahdaa Christian Club, waa naadigii masiixiga la yidhahdaa. Adeerow, naadi masiixi 70 milyanoo Turki ah oo meesha ka dhex eedaama, adeerow taag looma haye eh, halkaa haynu wixii dhaqaale kala qaadqaadanayna haynu kala qaadqaadana. Lagama qarin, toos baa loogu sheegay. Idan caalam almasiixi waa jiraa, European waa caalam masiixi ah. Maraykanku 50-kaa state isku tegay waa caalam maxay tole masiixi ah. Caalam yahuudiyaa jira oo wakaaladii lahoo, hanti lahoo, dhaqaale lahoo, dowlad yaroo dhul inaga haysata muslimiinta, halbowlihii muslimiinta lagu aasay, laga qotomiyey ayaa maxay toole jira. Alcaalam alhunduusi ayaa jira, caalam lo'da caabuda oo shalay mise doraa toole tartankii Jaynaha ay kula jireen, shalay mise doraa toole dhaafay xaggii tirada. Say Jaynaha tiro ula tartamayeen ba shalay mise doraa toole ayay rikoorkii jebisay. Waa markii koowaadee Hindiya ay ka tiro badnaatay Jaynaha, 850,000 oo qof baa ilaa shalay. Maanta wixii dhashay ma garanayo. Marka dhegteedu waa taagan tahay. Marka adduunka waxaa ka socda soo ma arkaysaan? Hargeysahan joogno, land waa alright, laakiin haddana dhegtu waa noo taagan tahay, maxaa agaarka ee ka socda iyo maxaa socday. Marka hada caalam hinduusi wey, waa caalam hinduusi oo loo caabuda oo mabaadi' leh oo diinta hinduusiga inay ilaaliyaan u dagaalamaya ay jiraan. Caalam kale afraad baa jiro, alcaalam albuudi. Alcaalam albuudi, Buddha iyo Confucius ragga caabuda, caalam China, Chinaha iyo waa caalam buudi ah waxay tole weeyaan. Marka intaasoo idin waa xaqaa'iq jirta. Caalam alislaamna waa xaqaa'iq jira, qalbigiisuna waa Maka Almukarama, zaadaha Allahu karama, Ilahay karamkeeda kor ha u dheera ya rab alcaalamiin. Qalbigeedu halbowlaheeduna waa qiblada aynu maxay tole aynu u jeesanno, mawtinu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meeshuu dhow Maxamed maxay tole uu ku dhashay, aynu qalbiga iyo qaalibka iyo jidhkaba aynu u jeedinno fi lyowmi intaasoo jeer aynu maxay tole u jeedno. Facaalam islaami waa xaqaa'iq jirta waay. Waa la isku dayay dad fara badan inay maxay tole wax ka qoraan oo ay diraaseeyaan caalamka islaamiga. Dadka wax ka qoray waa kala aqoon duwan yihiin, waxay wax u qorayaan way ku kala duwan yihiin. Qaari waxaa la odhan jiray mustashriqiin baa la odhan jiray, mustashriqiin min asharq, ay talabu culuumi sharq. Waxay baran jireen culuumta bariga ayay baran jireen. Deedna diimaheenay dhigan jireen, af Carabigay dhigan jireen, af Soomaaligay baran jireen, af Sawaaxiligay baran jireen. Qabaa'ilka iyo reeraha aynu nahay ayay kala yaqaanaanoo way nooga badiyaan. Reeraheenu inta jeera iscuneen iyo inta jeera isdileen wixii ka dhexeeyey ayay diraaseeyaan, way shaqeeyaanoo maxay tole macluumaad fara badan bay caalamka islaamiga ka aruuriyeen. Qaari waa macluumaad dhab ah oo xaqiiqo wax lagu dul dhisi karo, qaarna waa macluumaad iyo information loo aruuriyo in laisku gumaysto oo lagugu gumaysanayo goldalooladaada iyo meelaha lagaa soo geli karo ayaa hab aqooneed loo diraasaynayaa. Awal jaasuusku hadduu ahaan jiray mid intuu kuu yimaado meelaha yidhaahda maxay tole imisa ciidankaagu weeyaan iyo imise hubbaad haysataa iyo imise diyaaradood baad haysataa iyo jaasuuska iminka waa laga yimid. Kaas iminka jaasuus maaha oo de hubkaba iyagaad ka soo iibsataa, way yaqaanaan intaad haysatid.
Rasaasta iyo qumacaba iyagaa laga soo iibsadaa. Marka they don't know, way yaqaanaan waxaad haysatid. Marka inay jaasuus usoo dirtaan, imise dabaabood baad haysataa iyo imise waxaas. Jaasuuska iminka adduunka waa laga baxay. Maanta jaasuusnimadu waa aqoon. Daraasaad waaweyn baa lagugu samaynaya, master baa lagugu qaadanaya, PhD baa lagugu qaadanaya, waxyaaba maxay toole deedna waxaasaa loo bedelaya, aqoon loo bedelaya, jaamacadihii baa lagaga qaadanaya. Qofkaasna expert iyo aqoon-yahan buu noqonaya, adiga kugu aqoonyahana talaa la weydiinaya, talaa la weydiinayaa. Marka aqoontu maaha iminka sidii berigii hore, maxay tolay, waxay noqotay hub lagu dagaalamo ayay, maxay tolay, ayay noqotay. Nin la yidhahdo Doctor Maazin Saalex Almutabaqani, Doctor Maazin Saalex Almutabaqani ayaa markuu Sheekh Siciid igu yidhi waxa soo qorqor, ayaan meeshii eegayo, saan moodayba si ka weyn ayuu kitaabkii darsigii noqday. Ayaa waxa uu yidhi: alghaalibiyatu alcudmaa min aljaamicaat algharbiya, jaamacadaha reer galbeedka badankoodu iminka way ka tegeen buu yidhi wixii la odhan jiray alistishraaq, orientalism, magaca way iska dhaafeen buu yidhi. Xataa aqsaamtooda cilmigaa magacaas iminka maxay tole kuma jiro, waa la bedelay. Waxaa loo bedelay buu yidhi aqsaam diraasaati sharqi alawsat. Waxaa la odhanayaa qismiga ama markaska lagu diraaseeyo Bariga Dhexe ama Bariga Fog ama Geeska Africa ama ha. Marka waa sidii baxthi oo jaamicad oo kale ayaa maxay tole loo raadinaya. Waxay noqotay daraasaadkii istishraaqa awal, hadda waxay isku bedeshay buu yidhi doctoorka Maazin daraasaat iqliimiya. Ha, marka waxaa lagu odhanaya hebeli khabiir buu Iiraan ku yahay, hebel maxay toolay Harar iyo taariikhdii Harar buu khabiir ku iyo PhD ku sitaa, hebel wuxuu maxay ku sitaa. Ha, gabadh baa ii timid berigan jaamacadda halkan ku hayay, gabadh Ingiriisaa ii timid, jaamacadda igu timid, PhD baan diyaarinayaa bay igu tiri. Weliba waxay ka socotay jaamacadaha waaweyn ee Ingiriiska, Oxford bay ka socotay. Markaasaa ku maxaad wax ka qoraysaa? Markaasay tiri waxaan wax ka qorayaa saamaynta uu ku leeyahay dhaqaalaha Somaliland iyo Soomaaliya lacagta xiwaaladda ee dibadda laga soo diray ee remittance-ka loo yaqaan. Markaasaa ku uri wartaanaaba kuu sheegayo, haba isku daalin baa kuo dukaanadeeray halkan baanu kaga iibsanaa daqiiqda iyo wax yaray soo diraane, $300 bay soo diraan ama 400oo, dukaan yaroo halkan aanu geynaayo daqiiq iyo sonkor iyo saliid baanu kaga iibsanaa, qaarna kira iskaga bixiyaan, ciyaaladana iskuulka waxbarasho lagaga bixiyaaye, ma taasaa PhD maxay tole u baahan baa ku uri. $400 Maraykan ama Ingiriis laga soo diray oo islaan yaroo oday kan loo soo diray, oday masaajid joogay boqolkaasaa idiga sheekaynayaan. Allahu almustacaan. Waa tan dadkeen markaan salaada aynu tukanno way naga dad inaga kacay, waxayna siiyayna dadka masaakiinta. Marka malaha oday yaroo intii yareed xiwaaladda iminka ka soo qaaday ayaa jeebka halkan waxa ugu jirtay intuu bakhaarka geyn lahaa. De midba aad si wacan wax u weydiisto, halkanuu islaa shilinkii Somaliland baa ku jira malaa 5,000 iyo wax, tii buu soo saaro, ila doolarkii buu dhiibay, kii u dhiibay wax yara. Markuu dukaankii tegay is yiri intii yareed soo iibso, ayuunbuu laantii unbaa usoo baxdo, doolarkiiba kuma jiro. Sheekhii masaajidku la hadlay, war kii qabo buu yidhi, war kii qabo, war kii qabo. Maga adeerayaalo, war waxa yare naloo soo diraa, yaa ayatuha dictooratu lbritaaniyatu, reedha haba isku daalinay, inta yar baanu maxay toole ku iibsanaa. Intay qososhay bay igu tiri arrinku intaa waa ka fog yahay, arrinku intaa waa ka fog yahay. Bal markaad dhammaysa baan ku uri, annaga daatadeeda iyo bangiyada iyo xiwaadada waa iska furan yihiinoo weliba waa qof cad baatoo aad baa laguu soo dhoweyn doonaa, adiga xogta balaash baaba lagugu siinaya, annagu taayadu waa okaye, bal markaad wax qorto iisoo maxay tole buugga hadiyad ma kaaga helaa? Waa iisoo dirtay. 10 sano kadib arrinkaa kadib, go'aanadan iminka bangiyada lagu qaatay ee lagu joojiyey in xiwaalad aan la soo dirin, waxyaabaha lagu saleeyey bay waxbarasho ayay aqoontaasi ahayd. Kuwa la qowracay baana xogta bixiyey. Waxba nama soo galaana, in yaroo bariis baanu meesha ku iibsanaa, anna qari baan islahaa halkan aanu sandaq ka iibsanaa, markaas intaasaana soo gasha, intaasaana soo gasha, waa lagu isticmaalaya. Marka manaadiq baa iminka la yidhahdaa, qofba meel buu ku takhasusaa. Kitaab baan idiin sheegay haddaad qolooyinkiina af Carabiga akhriyaa, Doctor Maxamed Albahiy Alkhuuli wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alfikr Alislaami Alxadiith wasilatuhu bilisticmaar Algharbi, fikirka islaamka ee cusub iyo cilaaqada uu la leeyahay reer galbeedka. Kitaabkaasi inta dhimkaan kuu sheegay ayaa maxay tole ku qoran. Jaamacad waxaa jirta Berkeley la yidhaahdo oo ugu waaweyn jaamacadaha wadannada muslimiinta maxay tole diraasaysa.
Ardayda waxay ku siiyaan scholarship balaasha ayaa lagu siiya, ama master ha ku qaato ama PhD ha ku qaato, in la yidhaahdo mantiqad heblaayo orodoo maxay toole soo diraasee. Sheekh sheekhadeeda ka mida oo PhD-ga diyaarinaya ayaa ninkii supervisorka u ahaabaa intuu u yeedhay ayuu maxay toole kombyuutarkiisa hor yaalla, kombyuutarkan screen touchka ah, ayaa intuu Google mapkii intuu galay ayuu soo saaray maapkii Soomaaliya, markaasuu kii Somaliland soo saaray, markaasuu qaaday, markaasuu qaaday tuulo yaroo tuulooyinkeenna ka mid a, tuulo yar oo tuulooyinka marka idiin sheego walaa idinkaaba qaar idin ka midaaba ka yimidba, ayuu intuu saafarta ugu fiiqay ayuu ninkii gaalkee Britishka ahaa ku yidhi, sheekhaygii ayuu ku yidhi, ka waran haddaanu lacag ku siino onu maxay tole PhD gaaga oo dhan annagu aanu scholarshipka ku siino, laakiin tuuladaa yar problem baa ka jira, sociological problem baa ka jiro, in badan bay colaad baa damila, colaad ayaa damila, mapping bay yidhahdaan, mapping, conflict mapping bay yidhahdaan. Marka waxbaa degila halkaase, haddaad soo diraasaysid dameenka ugu weyne isku haystaan labadaa jilibi, PhD ku qaado. Sheekhii baa yidhi, weligay tuuladaa ma maqal anigu, anaana Soomaali ah buu yidhi, weligay labadaa reeruu sheegayo ma maqal buu yidhi, labada jili buu ii sheegay. Ayuha albritaaniyu kaafir, wax al anigii baa yaabay. Markaasaa ku war heedhe, anaa halkaa ka imid oo dadkaa u dhashay oo ku noole, weligii tuulada ma maqal buu yidhi. Maya, way jirtaayo oo in badan baanu hawshaa daba soconnay oo waxyaabaha lagu baadho maxay waxaan iminkaan idinkala hadlayaa ha ma aha maxay tolay, laakiin waa waxyaabaha la isku gumaystay ee maxay tolay ee waaweyn. Jaamacaddaasina waxay bixisaa maxay, haddii eebu kuu roon yahay, scholarshipkay bixisaa waaweyn oo qaali ah, 20,000 oo pound, 30,000 oo pound baa lagu siinayaa. Waxaa lagu odhanayaa tuule heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, waa hebel soo baadh oo maxay tolay soo samee. Jaamacad Belgium ku taalana yar baa iiga yimid yidhi oo Soomaaliya PhD baan isna qorayaa buu igu yidhi. Maxaad ka qoraysaa baa ku uri PhD gaaga? Jaamacadaha waaweyn ee Belgium weliba malaha de kuwa ugu waaweyn, 10-ka adduunka ugu waaweyn ku jira. Gurigaan geeyo koob yaroo shaahoo caddaa caanaysaan siiyo, bal waraysa baan siiyey ninka, war maxaad qoraysaa baa ku dhahda. Markaasuu anu waxa aniga subjectkaygu waxa weeyaan buu yidhi, wadaadka Soomaaliyeed, religious Somali leader, wadaadka Soomaaliyeed ma khatar buu ku yahay nabadda Geeska Afrika mise chance buu ku yahay? Ma chance nabad keeni karaa mise waa wax balaayo hurin karaa? Markaasaa ku anaabadii soo gashaye, anaa kula wadwadaya baa ku halkan inta dambe wax badan baa ka caawiyey. Markaa waxba oo isku dayay inaanu hagno. Markaas wadaadadii magaalada u wada ballamiyo, dee shaah badan baa iga baxay, cid wax igama siinaanay leenay, laakiin waxaan islahaa un baryo aan wax negative idinka qorinin. Qaato. Alxamdulillah, ninkii PhD-gii uu qaatay, Faransiis buu ku qoray buuggii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, si waxaanay noqotay si qurux badan baanu u qoray. Markaan iminka eegay lectureka aan eegayey Xaadir alcaalam alislaami oo Sheekh Siciid igu soo qoray, kheera siiye, waxaan eegay bal yaa ugu horreeye ka qore magaca. Maskaxdayda waxaa ku jirtay markaa waa alxarakaat alislaamiya qori doona, saxwa alislaamiya ayaa islahaa, toloma Sayid Qutbi baa qoray, toloma Mawduudi baa qoray, ma Abulxasan Nadawi baa qoray, ma kuwii Shaam baa qoray. Maskaxdayda waxaa ku jirtay baabkan iyo weliba qolooyinka Ikhwaan Muslimiinka, yaana idinka qarinine, qolooyinka Ikhwaan Muslimiinka oon anigu xoogaa saaxiib hooseyn leenahay ayaan lahaa, warniyo malaha qolooyinkaasa waxaan wada kuwaasaa qoray baan isiri waxaan malaha. Laakiin markaan eegeen baaray Xaadir alcaalam alislaami oo imikana 2023 aynu nahay, subxaana Allahi alcaqli, waxaa ii soo baxay 100 sano ka hor in la qoray kitaabkan, 1923-kii, 1923-kii la qoray. Gaal baa qoray, mustashriq weynu Maraykan ayaa qoray, Lothrop Stoddard ayaa qoray. Wuxuu ka qoray 1661 safxadood, waa ilaa shan lix mujalladood wey. Xaadir alcaalam alislaami muxaadaro Sheekh Siciid igu yidhi 40 daqiiqo, 40 daqiiqo ku akhri. Ninkaasi 100 sano maanta laga joogo, brofeserada waaweyn ee Maraykanka, wuxuu qoray 1661 page ayuu ka qoray Xaadir alcaalam alislaami. Marka muxuu eegay? Taariikhdii muxuu eegay? Juqraafiyadii muxuu eegay? Siyaasaddii muxuu eegay? Dhaqaalihii muxuu eegay? Social ayuu eegay. Dhalmada ay dhalmaan ayuu eegay. Faafinta diinta sida ay ku tahay buu eegay. Dhallinyarada iyo xagga ay u janjeersan yihiin, maxay dhallinyaradu doonayaan. Toddoba subjectoo ballaaran ayuu qoray. Marka waxaasoo dhan, markaa subxaana Allahi alcaliy alqadiir, waa muxaadaro laga qoray 1661 page laga qoray. Ayaynu rabnaa inaynu iminka maa bayna almaqribi waalcishaa aynu iska yar. Marka waad malayn kartaa dadka agagaarkeenna joogaynu hayno Caalamadii aan idiin sheegay, alcaalam almasiixi walcaalam alyahuudi walcaalam albuudi walcaalam alhunduusi walcaalam alislaami, shantan caalimee maxay toolay baratamaya. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin, haddaanu lowlankan haddaanu jirin, daraasaad cumqi intaa leeg ayaa lagaa qoray. Kadibna waxaa ninkii Masriga ahaa Cabdililaah Cabdiljaliil, Cabdalla Aljaliil, isaguna wuxuu qoray Xaadir Caalam Alislaami, 151 safxadood. Cali Gareesha, Sheekh Cali Gareesha oo sheekhayga aniga ahaa mubaashara, Sheekh Cali Gareesha isaguna wuxuu qoray Xaadir Caalam Alislaami buu qoray. Mustafa Albuqa, faqiihan Shaaficiga. Marka qofku faqiih buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa siyaasi, wuxuu noqon karaa iqtisaadi, baashu beyer uu kuma xidha. Mustafa Albuqa alfaqiih ashaafici isaguna wuxuu qoray Xaadir Alcaalam Alislaami. Kitaabka ugu qiimaha badan waxaa qoray Xaadir Alcaalam Alislaami, Cali Farghali Alhariidi oo Masri ah ayaa. Intaas waa kutubtii inaga horreysay ee maxay too loo qoray. Culayska maxay saaraan intaasoo idin? Shantaa kitaab baan is idhi, ma soo wada akhriyin, laakiin intaan ka soo eegay waxaan isku dayey bal inay maxay culayska saaraan. Culayska waxaa la saaraa tirada muslimiinta, culays baa la saaraa mar allaala marka Xaadir Alcaalam Alislaami la yidhaahdo. Caalam islaami adduunku uma eegaan Masar iyo Tuunus iyo Marocco iyo land iyo laanda kale iyo daamahan yar iyo intan isaa adduunku uma idinkaa jecelta inaad ku mashquushaan, ku mashquula. Allah yubaarik fiikum. Ajar inaydaan ka helin baan idin sheegi, halaskaga mashquula, laakiin halkaa ajar inaanu ku jirin ayuun baan sheegi. Laakiin maxay tahay, adduunku waxa ma daneeyaan, ama afar daamood noqda ama 10 daamood noqda ama reer reer, waxaasoo idinka lee waayo, idinka lee waayo, waa kana shaqa kuma layo. Iyagu waxay eeganayaan waxba waaweyn oo intaa ka durugsan ayay eeganayaan. Waxay eeganayaan waxa ugu yaalla maxay tolay halbeegooda kood waxa weeye tirada muslimiintu ma kordhaysaa mise way yaraanaysaa? Dhammaan waxaa la isku wada waafaqay inay korodhay oy maxay tolay ay kordhayaan. Maanta afartii qof ee adduunka kaa soo horbaxa qof baa muslin ah. Waa statistic. Statistic been ma sheego, markaa waa numberku been ma sheego. Yacni maanta muslimiintu waa rubci alcaalam, waa rubci alcaalam. Afar qof hadday kaa soo horbaxaan, qof baa maxay tolay muslim. Taasi waxay ku tahay iyaga markay daraasaynayaan aad bay werwer iyo walbahaar maxay tolay ugu tahay. Kadalik qodobka labaad ee la eego, waqti badan baa ku jira halkaa in laga hadlaya, kama hadli karayo, iyo siyaasaadka loo dhigay iyo ninkii maxay tahay Rockefeller, ninkii Maraykanka ahaa ee milyoneerka ahaa, malaayiinta uu ku bixiyey muslimiintu dhalmada inay joojiyaan. Ha Rockefeller baa ahaa centerkii koowaad ee laga furo Maraykan in muslimiinta millions lacag lagu bixiyo sidii gabdhahooda iyo inamadooda looga dhaadhicin lahaa dhalmada faraha badan iska daaya, dhaqaalihii inay dhaawacaysaay. Adduunkuna wuxuu ku beratamayaa yaa tiro badan iminka. Marka Rockefeller iyo doorkuu ka qaatay isagana raadiya, qolooyinkii jaamacadaha dhigtaa raadiya oo maxay tolay u dira. Waa ka imika ninkan imika Elon Musk, ninkan imika Twitterka qaatay, waa kii toddoba caruuruu leeyahay. Waa kii warqad, waa kii Twitter soo qoray ee yidhi maxay toleeyeen adduunku reer galbeed oo masiixiyiintu la hadlaya weliba, haddaynu sidan aynu ku dhalmayno ku dhalayno haddaynu sii wadno saaxada waynu ka baxanaa buu yidhi. Dhalmadii hala soo celiyo, ha la badiyo dhalmadii, ha la badiyo. Aniguna toddoba ubadaan leeyahay buu, ha laygu dayda buu yidhi. London anoo joogaan akhriyey markaa waan u diray, markaana Twitter baan u diray, Elon Musk laftiisaan Twitter u diray, Himmatulculya. Markaasaan ku Rockefeller oo naadeerka ahaayo Maraykan hadduu la dagaalamay baan ku dhalmada adduunka, adiguna maad center ku dhawaaqday ood lacagtaada aad gelisid lagu kobciyo dhalmada oo maxay tolay oo lagu faafiyo. Ima soo jawaabin. Laakiin rubci sukaan alcaalam, muslimiintu waa rubci sukaan alcaalam, waa one fourth ayaynu nahay. Waa marka arju arrinkaas inaad maskaxdaada wax weyn buu adduunka uu ka yahay, cabsina wuu abuuraya adduunka, wuu ku abuuraya. Qodobka labaad ee buwaagtaas ay eegaan waxa weeyaan meelaha la yidhaahdo biyomareennada adduunka. Biyomareennada adduunka, lix biyomareen baa adduunka jira mise toddoba? Lix bay muslimiintu gacanta ku hayaan oo muslimiintu ay degan yihiin. Marka laga yimaado labada Maraykan, waqooyiga iyo koonfurta, Panama, Kanaal Panama, muslimiintu muslimiin ma degana. Laakiin wax allaala waxa kale oo idil markaa way soo qoraan, waxay ku odhanayaan Almuxiit Alatlasi iyo Badda Cad, Madiiq Jabal Taariq, Jabal Taariq muslimiintaa degan, Qanaatu Suways muslimiintaa degan, madiiq Bosforka nimka Turkida 100-ka sano la yidhi kama dul dhisi kartaan waxba iminka, laakiin 100-kii sano ay dhammaadeen iminka waa ka dhisaya. Baabumandab yaa degan? Baabulmandab ya War Baabulmandab ma taqaanaan? Dhalinyarada la hadlaya, odayaashu idinku in badan baa soo joogteen. Ha, Baabulmandab waxaa mara boqolkiiba intaas saliidda adduunka ayaa marta, boqolkiiba intaasaa marta ganacsiga adduunka. Waa meelaha halbowlaha ah. Low kaanat Somalilandu hadday soo jeedo, wax kaleba inta iska dhaafto ayay odhan lahayd markab kastoo halkaa mara cashuur hana siiyo. Dhulka intaanu halkaa waan marin, annaga dhulkayga waa la mara, nabadgelyo waa maxay, waxaa nala siiyo cashuur. Ha, saliid, markab kastoo saliid halkaa mara ila dhulkaagii buu marayaa, ileen intaanu halkaa ka gelin aduu maraa. Innaguna hee waanu fiicannay. Ha, daamihii war daamaha waynu ku gaajoonnaye, wax ma doonanaa. Baabulmandab waa kan agteena inaan gacanta ku hayna. Madiiqu Hormuz, Madiiqu Hormuzna waa kan Iiraan ee maxay toleeyeen, isagana dood weyn gacanta muslimiinta ayaa maxay toleeyeen ku haya. Intaasi adduunka maxay macnaheedu waa maxay? Isku marka adduunka dhaqaale, isku marka adduunka socdaal, halbowle waxa ka ah muslimiinta. Bimacnaa switch off hadday ku sameeyaan oo yidhaahdaan hala kala joogo, Ciisa bidiinihi, Muusa bidiinihi, Muxamadun bidiinihi, haddii la yidhaahdo warwar badan baa ka dhacaysa. Kaasina waa xoog weyn oo aad leedahay. Qodobka saddexaad ay eegaan buugagtu ay eegayaan waxa weeyaan saddex wax waa la eegaa. Tiradii waan kuu sheegay. Kadalika waxay eegaan alkhaamaat, raw materialkii, kan batroolka iskaga kaalay. Maxaad haysaa? Dahab baad haysaa, qasdiir baad haysaa, uraniumkii baad haysaa. Ha, adduunka wixii dhaqdhaqaaqay oo dhan, fosfatkii ayaad maxay tole ayaa dhulkaagii maxay tole ka jira. Khaamaadkii adduunku ku dhaqaaqayo idili dhulkaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiga subxaanahu wa tacaala. Ra'silmaal, hanti lacageed, muslimiinta yaa ka lacag badan? Imise bilyan baynu kubad ku ciyaarnay maalin dhaweytoole? Ya caagadii horaynu buufinay, rag waaweyn la yidhi eryada caagad la buufiyey. Imise bilyan oo dollar baynu ku dhisnay? Maxaynu ka helnay fi nihaaya? Dowlad heblaayo oo yar, duwaylatun yar ayaan caan noqotay. That's all. Waxaasoo lacaga maxaa lagu helay? Uun dowlad heblaayaa noqotay caano wararka adduunka lagu sheegay. Bal hadday gool un badin lahaayeen kubaddu waa iska okay, mala goolkiina laga badi waaye. Muslimiinta waan kuu sheegay tiradoodii, maxay khaamaadkiina waan rasmaalkiina waan kuu sheegay. Kadalika waxay eegaan jaanibka taariikhda. Qodobka afraad waxaa la eegaa taariikhda. Jimcihii iminkayna dhaafay masaajidka Ibraahim Dhowran khudbadda ka akhriyo taariikhdan ka hadlay iyo qiimaha ay leedahay. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, awalam yasiiruu fi lardi. Intaasoo ayaan ka hadlay oon ka hadlayay ahmiyadda ay u leedahay aadamaha taariikhdu. Waxaa la yidhaahdaa afka gaalo waxaa la yidhahdaa collective memory ayaa la yidhaahdaa. Af carabigana waxaanu idhaahnaa altaariikh aljamci, aldaakira aljamciya ayaan idhaahnaa. Af Soomaalina ragga af Soomaaliga waan weydiiyo, waxay igu yidhaahdeen waxaynu u bixinaynaa xasuus wadareed. Darsiga Sheekh Cali waa soo daraasiyey darsiga ya maxaa xusuus wadareed. Bal ka waran, ka waran mobilkan imkaad haysataan, mobilkan oon memory lahayn ka waran? Ha, ma shaqaynaya? Wax ma kuu taraya? Ha, computerkaad computerkooda hardwareka aad haysato oon software lahayn ka war, oon memory, computer memory lahayn ka war? Haye, qof iminka siduu u joogo una 40 jir oona lagu halkaas u dhacayo, salaankaasuu ka dhacayo, uu soo tooso, xasuustii baa ka tagtay. Qof dhan oo 40 jir oo 40 sano soo jiray, magacaa garan maayo, aabbaha magicii garan maayo, qabiilkeed ka dhalatay malaha. Taam inagu maynu iloobi lahayn malaha taa, xataa hadday inaga tagto taas waynu xasuusan lahayn. Sida baashu inoogu meesha inoogu taallo, magaca waynu iloobi, diinta waynu iloobi, qaranka waynu iloobi. Laakiin taa haddaynu 1000 gidaar madaxa ku soo dhufanno, reer hebel baa, reer hebel baa goo sultaankayga waa kaasaa la soo qabta ilbiriqsi. Waa waxyaabaha unconscious ka dhahdan, allaa idaari, allaa iraadi jirhkeenna maxay tolay een gala. Marka taariikhdana waxaa la eegaa muslimiintu mushtarak bay ku yihiin muslimiintu. Marka taariikhda muslimiintu sida ay ku samaysatay way daraaseeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, qul yaa ayuha annaasi inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabi Maxamed labadaa khitaab buu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaab dadkii iimaanka qaatay, iyo khitaab humanity ah, bani aadam ah. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, Khitaab kale nebigu waa lahaa: qul yaa ayuha annaasu, dadow, inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Labadaa khitaab buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, juhdi weynna uu ku bixinayey. Saxaabadii isaga ka dambaysayna shaqadaa ayay maxay toole qabteen. Nebi Maxamed sal ll slam waxa ay tiisii timid isagoo oy Jasiiratul Carab oo idil islaamku wada gaadhay, qabaa'il alcarab, qabaa'ilkii koonfurta Ximyar iyo qabaa'ilkii weynaa waa gaadhay, waqooyi waa gaadhay, bartamahana isagaaba ahaa, Maka iyo Madiine ayay ahaayeen. Qabaa'il carab oo idile, weliba reerihii ugu waaweynaa, ugu jilibka ugu cuslaa, ugu tirada badnaa, way soo muslimeen ayay ahaayeen. Marka saxaabadii Nebi Maxamed ka dambeysay sal slam iyo taabiciyiintiina iyaguna waxay gaadheen Shaam, Ciraaq, Iiraan, bilaadu Sind, bilaadu Sind maa waraa'i nahar, waxa weeyaan waa Bakistan iyo Afghanistan iyo Khuraasaan iyo Uzbekistan iyo Qirgistiyaan iyo Dashaqandi iyo Samarqandi iyo hadihi albilaad, bilaad aljamaal, bilaad aljamaal. Dashaqandi baan tegey oon muxaadaro waxaan hawlahan u tegey. Markaasaa halkay ka gaadheen alruqiya alislaami, ilbaxnimo halka ay ka gaadheen, waxaa dhaqan u ah guri waddooyinka public ee la marayo, guri waliba wuxuu beeray cinab, cinab buu beeray. Cinabkaasaa xagga waddada loo soo dhaadhiciya, rucbyada xagga waddada. Guri walba waqf geed cinab oo waddada aad maraysa, qof kastoo lugaynaya yaanu gaajoonin, yaanu oomin, ha iska midho midhaysto maxay toole cinabka. Hada axmar, hada asfar, hada azraq, kullu hada bilaadi Tashaqand casaanu gaadhayo xadaara fi lislaam, cumqi islaami ah maxay toole iyo masaajida iyo kutubta maxay toole ee taalla. Intaasay gaadhsiiyeen ilaa markii dambe la gaadhay, waa tii laga baxay Morocco, Jabal Taariq, waa tii Spain la gaadhay, Portugal la gaadhay, ilaa Faransiiska. Faransiiska waa tii maxay toole la gaadhay, China iyo Indonesiana waa la gaadhay, Shimaal Afriqiya oo dhan waa la gaadhay, Geeska Afrika halkan inagu aynu joogno ilaa Zambia hoos waa la gaadhay, Masar hoos ka soo bilo hoos usoo dhaadhac waa la gaadhay, meelaha Koonfur Afrika ayuun baanu islaamku xoog aanu maxay tole u gaadhin. Taariikhdaas muslimiinta midaysanina wax weyn bay caqliga muslimka ay ku samaysaa. Shakiib Arsalaan, Shakiib Arsalaan waa ninka qoray maxay muslimiintu u habsaameen, qayrkoodna u horumareen. Tareen isagoo saaran baa nin baa weydiiyey su-aasha. Tareen isagoo saaran Jarmalka ayaa nin Jarmala soo fadhiistay. Markaas ayuu muslim ahaa, muslim baan ahay hayadeedna. Markaasuu yidhi, maxaa qayrkiin idinka reebay isagoo adduunku kala tegey? Jawaabtuu ninkaa u jawaabay buu ka dhigay: limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum? Maxay muslimiintu noloshii uga dhaceen, dadkii kalena ay noloshii ay muxuu buga. Shakiib Arsalaan waa ka sheekaynaya furitaanka muslimiintu ay maxay tole ay fureen 10 sano gudahood. 10 sano gudahood buu yidhi nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam muslimiintu waxay gaadheen buu yidhi dhul 10 sano inta ay Roomaanku 100 sano ay gaadheen. Dowladdii Roman Empire-ka ahayd 100 sano dhulka ay furatay ayay muslimiintu 10 sano gudahood ku furteen. Napoleon Bonaparte saasuu yidhi. Napoleon Bonapartekii Faransiiska ahaa isaguna wuxuu yidhi: ina alcaraba fataxuu nisfa addunya fii aqali min nisfi qarnin. Napoleon wuxuu ku dayanayay Great Alexander. Sidii Alexander ayuu rabay inuu noqdo nin caan oo adduunka o dhan maxay tole furtay ayuu jeclaa, laakiin taariikhduu akhrin jiray, taariikhda ayuu akhrin jiray. Baris marka oo tagayo matxafkooda, museumkooda, dharkii uu xidhnaan jiray baa la dhigay, iska daa wax kale ah, si ardayda Faransiiska loo baro Napoleon wuxuu ahaa iyo wuxuu qabtay iyo saasoo kale loo baro. Innaguna waynu aasaynaa isagoo inala nool oon dhimanba. Ina alcaraba fataxuu nisfa addunya fii nisfi qarnin, 50 sano wax ku yar ayay caalamka oo dhan maxay tolay ayay ku fureen. Kharaa'idka waxaa la sheegay xilligii nebinimada sala allahu calayhi wasalam, alraashiduun, alkhulafaa alraashiduun, dowlad Bani Umaya, dowlad Bani Alcabaas, Al-Mamaalik, Alcuthmaaniyuun. Waa marxaladihii ugu waaweynaaye taariikhda ay muslimiintu ay soo mareen. Marka qofka dadka doonaya inay taariikhda akhriyaan, xilligii nebiga siirada u akhriyi karaan sal slam, kadibna afartii khulafa waa marxalo gooni ah. Dowlad Bani Umaya waa 92 sano, iyadna waa marxalo gooni ah. Dowlad Bani Alcabaas waa xilli dheer bay iyadu taqriiban 4 qarniya jarjar ayay ahayd, iyadna waa marxala. Dowlatu lmamaaliik may dowlatu Bani Cuthmaan, Mamaaliik iyo mamaaliigtu waxay ahayd dad addoommo ah oo markii dambe xukunkii ku qabsaday maxay qasab maxay tole ku qabsaday, laakiin wax weyn qabtay, wax weyn qabtay oo waxa ay jabiyeen Tataarkii.
Tataarkii ina haystay Qutus waa raggii maxay tole qabtay, iyo dowla Cuthmaaniya. Intaaba maxay tole waa laga sheekeeyaa. Marka kutubtan aan idiin sheegay lixdaa marxaladood bay uga sheekeynayaan. Maxay si qoto dheer ay uga sheekeynayaan. Marxalada toddobaad waxa weeyaan alcaalam alislaami alyowm bacda alisticmaar, caalamka islaamka maanta markii dowladdii khilaafadii muslimiinta 1924-kii markii khilaafadii islaamka la kala diray 1924-kii ilaa maanta. Waxaa marka 100-kaa sanno muslimiinta la diraasaynayo lama waxaa la yidhahdaa almuslimuuna bacda alisticmaar, bacda alisticmaar. Xataa adduwal alxadiitha, dowladahan yar yar ee muslimiinta ay haystaan iminka nation stateka la yidhaa, oynu reer galbeedka ka soo qaadano, innagu aynanu maxay too lahayn oonu soo amaahanay dhammaanteen, ha waxay inagu tahay amaah bay inagu tahay, inagu shaqo kumaynaan lahay oon soo qaadanay. Iyaduna waa imtidaad limarxalat alisticmaar taariikhda marka maxay toolay la eego. Buwaagtaan idiin sheegay waxay eegaan caalamka islaamigaha quwadiisu maxay ahayd. Waan dul cararaya, waqti baanan haynin. Alcaqiidatu waliimaan waa quwa. Marka ciddii ka shaqaysa iimaanka adkayntiisa, caqiidada faafintiisa, khuraafaadka la dagaalankiisa, bidcada zuulintiisa, safaa'u lcaqiida, cid allaale ciddii dhigta ee ka shaqaysaa waxay ka shaqaynaysaa xooggii muslimiinta ay ka shaqaynaysaa. Full stop. Marka uma baahnin muran badan uma baahnin. Ciddii hawshaa rabta inay ka shaqaysa, Ilaahay uu geliyey taagtood iyo tamar uu geliyey shaqada inay qabtaan, waxay ka shaqaynayaan maxay? Rukni arkaanta muslimiinta xooggiisa ka mid ah. Kow. Laba, waxyaabaha muslimiinta u ahaa quwad maxay tolo siin jiray waxay ahaayeen ashacaa'ir altacabudiya, addoommo Ilaahay bay ahayn. Wamima zaadanii sharafan waji'tu adacu dukhuuliya taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta lii Axmadan nabiya. Qofku inuu yidhaahdo addoon Ilaahay baan ahay waa cizi iyo sharaf. Marka inay la yimaadaan muslimiintu ashacaa'ir tacabudiya, oo salaaduhu bataan, oo soonku bato, oo xajku bato, oo zakadu ay baxato, oo dhowrsanaantu ay badato, oo xijaabku uu bato, dadku addoommo Ilaahay ay noqdaan, oo xaaraantu yaraanto, oo xalaashu ay badato, waxa weeyaan waa maraakis alquwa. Marka cidda ka shaqaynaysa maanta wadaad iyo warallah, cidda ka shaqaynaysa maxay ka shaqaynaysa? Sidii salaad loo oogi lahaa. Markaa qolooyinkaa baxaya ee dadka aan tukan kaalee tukada yidhaahda, qolooyinka balwada ee iska daaya kuwa yidhaahda, ee ama saddex saara ama 40-ka saara, shaqay wadaan. Marka iyaguna shaqo weyn bay qabaano ummadda ay u hayaan, oo xooggii muslimiinta xoog ka mida ayay qabanayaan. Jazaahum allahu khayran. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar isaguna wuxuu ahaa arkaanta waaweyn ee mujtamaca muslimka ah maxay xooggiisa muujisay. Wanaaggana in la is amro, xumahana in la iska reebo, la isku daawanin. Kelmadda reer galbeed ka odhanaysa waa privacy, waxaan waa qof privacy, maxaa kaa galay privatekiisa adiga? Islaamku ma ogola. Wixii qofku wixii soo baxa, xadiiskii nabiga idinkaga filan sal slam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa dowladda iyo maamulka. Hadduu kari waayana falyugayirhu bilisaani, waa culamadii iyo salaatiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo maxay tahay tujaartii inay kacaan oo waa waxaas waa qalad naga daaya la yidhaahdo. Haddaad taa kari weydana maxay qalbiga maxay tahay xumaha ka nac, wadalika adcafu wadalika. Marka mu'minku meel kastuu joogo, hadduu maamul iyo xil iyo hadduu hayo kursi hadduu ku fadhiyo, waa inuu gacanta xumaha ku zuuliyaa. Caalimkii iyo culamadii iyo tujaartii iyo odayaashii iyo indheergaradkii almala'una waa inaan carabkooda aanay kala gabanin, waa inay xumihii sheegaan, wanaaggiina waa inay sheegaan baadheedh ah. Intii qofkii intaa midna maxay toole kari waayey, aqalu liimaani markaa waxaa u hadhay inaad uurka ka necab tahay waxaasi maxay inuu yahay Allah iyo Nebi Maxamed ba wax lagaga fogaanayo maxay toole inuu yahay.